Wiilkani wiil madaxweyne ah oo xaduuddiisa xirtay weeye, wiil kibray weeye, wiil isku filan weeye, wiil aan cidna u baahnayn weeye. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, adeer macaane, dastuurka aad ka sheekaynaysana ma yaqaano. Ilaa yoocada wuxuu u yaqaanaa xaduuddiisii. Inaad aamustaad ku ficnaan lahayd oo ku qurux badnaan lahayd, Saciid Cabdulaahi Deniyow, inaad aamusto ayaad ku fiicneed. Share gareeya oo Siciid Deni u geeya. Share gareeya, share gareeya, share gareeya oo Siciid gaarsiiya. Markay ciidamada Somaliland meesha la wareegeen, inuu Deni aamusay ahay, ilaan waan is ognahay tabar uu ku wajihi karo Jamhuuriyadda ciidankeeda dowladda Somaliland ma jirto, qabiil uu ku wajihi karana ma jiro, ciidan uu haystana ma jirto. Inuu iska aamuso ahayd. Intuu soo istaago wuxuu yidhi: "Dastuurka 5 gobol iyo bar ayuu noo qorayaa, beesha caalamka inaga soo gaar, dhiig islaan ma rabno." Fulay cabanayo oo aan waxban dhihi karin oo been Soomaaliya inuu ku dhex joogo iyo munaafaqad rabo u ahaa Saciid Cabdulaahi Deni ninka la yidhaahdo. Laakiin ayagoo dhan baa beentaas, Faroolaa beentaa ku shaqaynayey, Cabdiweli baa ku shaqaynayey, waxaanoo dhan baa ku soo shaqaynayey, kanaa hadda ku shaqaynayo. Maalintii doorashada galaya wuxuu dhahay: "Laascaano iyo Sool faataxa laguma qabsanaa, caddaynaa ku soo fura, xabad baan ku soo furaynaa." Aaway wiilka keliyaha adaga, wiilka Isaaqa ilkaha guduudan ee halkaa fadhiya u tegi kara? Aaway, aaway, aaway? Keen Dhulbahanta. Marka waxaan leeyahay Dhulbahanta, waxaan leeyahay Dhulbahanta dalkooda ayagaa iskale oo joogo. Puntlandna ma rabaan, Buuqlandna ma rabaan, xuqdi iyo xaasid ma rabaan, been ma rabaan, habarwacasho ma rabaan, oma socdaan. Caawa soo adigu maadan sheeganayno dowlad maadan ahayn federaal ka tirsan. War ninkaa nin halkaa istaagay oo yidhi jamhuuriyad madax bannaan oo dowladaan ahay, halkaa fadhiyo, Soomaaliya ma aqaano, ey kama aqaano, waxay tahay ma garanayo, halkaa fadhiista wey, hub iyo ciidan iyo dowlad iyo nidaam iyo lacag haysta wey, halkaasuu fadhiya, cidna xoog kuma haysto. Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdaa dhulkeeda xaduuddeeda xidhanaysa, maadaama aan Soomaaliya dowlad dhexa ka jirin oo mooryaan iyo Al-Shabaab iyo balaayo qabsatay. Haddaad Daniyow nin raga tahay oo laandheero tahay oo wiil Majeerteena tahay, waa taase caawa ciidamadii yoocadii bay joogaan nimankii Somaliland. Haddaad nin raga tahay u tag, waa kaas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Xilligani waxaa soo geliyey qosol baan u soo galay. Xilligani waxay soo geliyaanoo video yar oon daawaday ayaan aad ugu qoslay. Anigoo goobahayga shaqada joogo ayaan insha Allah waxaan is iri: bal heede tani inaad wax ka tiraahday maanta mudan tahay, bal wax ka dheh. Dadka beenta ku noolna inaan runta u sheegaan rabaa, xaqiiqda jirtana aan sheego. Horta maanta nasiib darro waxaa ahayd ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si toosa ula wareegay degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool oo aad ugu dhow magaalada Garawe. Nimankii laandheeraha sheeganayey ee dowladda Puntland baana la yidhaadhahayey ee laga fadhin waayey ee kibirka badnaa ee bakbakda badnaa ee laga joogi waayey ee laga fadhin waayey, oohin bay afka furteen. Siciid Cabdulaahi Deni waa ooyey, waxaa lama dhihi karaa hadal. Isla markiiba shir jaraa'id buu qabtay. Wuxuu yidhi: "Dastuurka federaalkay ku taallaa Puntland, gobolka Sool waa 5 gobol iyo bar." Waxaasoo dhan uma baahnayn meeshan. Meel hoo u baahan hadal wax kama taro, meesha dhamac baa taallo. Wiilkani wiil madaxweyne ah oo xaduuddiisa xirtay weeye, wiil kibray weeye, wiil isku filan weeye, wiil aan cidna u baahnayn weeye. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, adeer macaane, dastuurka aad ka sheekaynaysana ma yaqaano. Ilaa yoocada wuxuu u yaqaanaa xaduuddiisii. Inaad aamustaad ku ficnaan lahayd oo ku qurux badnaan lahayd, Saciid Cabdulaahi Deniyow, inaad aamusto ayaad ku fiicneed. Share gareeya oo Siciid Deni u geeya. Share gareeya.
Sheergareeya, sheergareeya oo Siciid gaarsiiya oo gurigiisa ugu geeya. Waxa aan ka hadlay waa xaqiiq dhab ah, been iyo khiyaali. Puntland waa meeqo? Waa shan gobol. Waa gobolka Nugaal, Sool, Sanaag, Bari, Bakbak, Karkaar. Waxaasoo dhan wax ka jira male. Puntland waxaa weeye Gaalkacyo oo haaf ah oo weliba rubac ah. Waa saddex rubac. Rubac Leelkasaa dego, rubac waxaa dego Sacad baa dego, rubacna Majeerteen baa dego. Waa meeqo? Waa saddex rubac waaye, saddex kuwaatar waaye. Saddexdaa rubac, rubac ka mid ah ayaa horta Puntland laga yaqaanaa. Soo soco, magaalada Garowe iyo magaalada Qardho iyo Boosaaso, magaalo kale ma haysaa? Ma jirto. Wax kale oo ay hayaan caawa ma jirto. Sool iyo Sanaagna been weeye, beesha caalamka wax looga qaataa. Dhulbahantana lama jeclo, Dhulbahantana ma rabaan, Dhulbahantana wanaag uma rabaan. Dhulbahantana way fahmeen, mar horay fahmeen xaasidnimada iyo xiqdiga iyo cuqdiga ku jiro qolada Garowe fadhida, way iska fahmeen. Waa kuwaa maanta soo dhoweynaya wiilkii abtigu ahaayeen ee xisbiga watay, ee urur siyaasadeedka watay, ee abti maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraar, wiilka gabadhii Daarood dhashay ee ahaa Gaboose. Waa kuwa soo dhoweynayay ee gobonnimada aragti ku soo dhoweeyey oo milgaha iyo maamuus kale ku soo dhoweeyey. Maxaa la rabay marka markay ciidamada Somaliland meesha la wareegeen? Inuu Dani aamusay ahay, ilaan waan is ognahay tabar uu ku wajihi karo Jamhuuriyadda ciidankeeda dowladda Somaliland ma jirto. Qabiil uu ku wajihi karana ma jiro, ciidan uu haystana ma jirto. Inuu iska aamuso ahayd. Intuu soo istaago wuxuu yidhi: "Dastuurka shan gobol iyo bar ayuu noo qorayaa, beesha caalamka inaga soo gaar, dhiig islaan ma rabno." Fulay cabanayo oo aan waxban dhihi karin oo been Soomaaliya inuu ku dhex joogo iyo munaafaqad rabo u ah Siciid Cabdullaahi Deni ninka la yidhaahdo. Laakiin ayagoo dhan baa beentaas, Faroolaa beentaa ku shaqaynayey, Cabdiweli baa ku shaqaynayey, waxaanoo dhan baa ku soo shaqaynayey, kanaa hadda ku shaqaynayo. Maalintii doorashada galaya wuxuu dhahay: "Laascaano iyo Sool faataxa laguma qabsanaa, caddaynaa ku soo fura, xabad baan ku soo furaynaa." Aaway wiilka keliyaha adaga, wiilka Isaaqa ilkaha guduudan ee halkaa fadhiya u tegi kara? Aaway, aaway, aaway? Keen Dhulbahanta. Marka waxaan leeyahay Dhulbahanta, waxaan leeyahay Dhulbahanta dalkooda ayagaa iskale oo joogo. Puntlandna ma rabaan, Buuqlandna ma rabaan, xuqdi iyo xaasid ma rabaan, been ma rabaan, habarwacasho ma rabaan, oma socdaan. Caawa soo adigu maadan sheeganayno dowlad maadan hayn federaal ka tirsan. War ninkaa nin halkaa istaagay oo yidhi jamhuuriyad madax bannaan oo dowladaan ahay, halkaa fadhiyo, Soomaaliya ma aqaano, ey kama aqaano, waxay tahay ma garanayo, halkaa fadhiistay wey. Hub iyo ciidan iyo dowlad iyo nidaam iyo lacag haysta wey, halkaasuu fadhiya, cidna xoog kuma haysto. Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdaa dhulkeeda xaduuddeeda xiranaysa, maadaama aan Soomaaliya dowlad dhexa ka jirin oo mooryaan iyo Al-Shabaab iyo balaayo qabsatay. Haddaad Daniyow nin raga tahay oo laandheero tahay oo wiil Majeerteena tahay, waa taase caawa ciidamadii yoocadii bay joogaan nimankii Somaliland. Haddaad nin raga tahay u tag, waa kaas. U habar waco, Kablalax u waco, caawa kaa kiciyaan, waa kaase. Saddex qolaa wax kaa kicin lahayd, anaa hadda kuu sheegaya. Waa Mareexaan oo abeesaad kala goosateen, waa Leelkase abeesaad kala goosateen, waa nimanka la yidhaahdo Dhulbahanta abeesaad kala goosateen. Bal waa taase caawa yaa kaa kicinaya Muuse Biixi? Ooy, afka furo, oohin, oohin, afka furo. Afka furo, ooy, si fiican ooy, adeer macaana ooy. Waxaan rabaa ifai aad baan u salaamay. Caawa waxaan ku qosayaa oo xilligaan soo geliyey Siciid Cabdullaahi Deni oo ooyaya arkay kadib markay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland si buuxda ula wareegeen magaalada Boocame ee ka tirsan gobolka Sool, oo masaafo yar u jirta magaalada Garawe. Meeshii la rabay ninkii inuu ciidan abaabulo, xero inta tago ciidan abaabulo, oohin buu afka furtay. Wabaa, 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 wabaa. Looma baahno meeshaas, sharci iyo nidaam iyo awood baa lagu xisaabtamaya. Ninkani ciidan dowladeed oo dhisan oo dhammaystiran iyo nidaam iyo xukuumad baa halkan ka jirta. Been weeye waxa aad sheegayso. Cid xoog lagu haysto iyo dagaan aad leedaho la haysto ma jiraan.
Haddaad nin tahay kukaajaanin oo awal laandheernimadaa sheeganaysay, away tolkaa, away tolkaa? Saakay Dhulbaante iyo Mareexaan iyo Leelkase halkaasay taagan yihiin. Yaa kaa qaban kara Muuse Biixi? Yaa kaa celin kara Somaliland dowladdeedii? Yaa maxaad samayn kartaa? Oohin albaabka hoos ka xidho oy. Ilaan waxaanay raganimay u baahan tahay, ragannimo ayay u baahan tahay. Dani waa iska ooye, Boocamay yimaadeen federaalkiiow. Muxuu ninkaani fiiri, wuxuuba ku yidhi: anigu waxaan ahay jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland layidhaahday ee 60kii isku darsateen oo aad kala baxdeen. Fiiriya, waan kala guurnay. Xasan Shiikh buusan ey ka oqoon, dowladdiisuusan garanayn, balaayo kaluusan garanayn, federaalka aad sheegaysuu garanayn, maamul goboleed buusan garanayn. Jamhuuriyad dowlad madax bannaan la yidhahdo, caalamka la tacaamusho, ciidamadeedii iyo nidaamkeedii iyo adeegyadeedii dhisan yihiin oo isa saaran oo wiil laga taxadaray halkaa fadhiyo, Muuse Biixi la yidhahdaa fadhiyo, dowlad dhammaystiran, beelaheedii heshiis ku yihiin, nidaamkeedii dhammaystiran yihiin baa dalkan haysato. Daniyow, kuwii horena been bay ku riyoonayeen. Doorasho qof iyo cod baan qabanayaa, baaqbaaq baan tegayaa, xaggan waxaynayaa. Waxaan Xasan Shiikhaad iskaga kaas laaluushay iyo beentaa wax soconaya ma ah. Soomaaliyana dadkeedii waa dhammaanayaan, meel ay u socota ma lahan. Dalkii argagixisuu gacanta u galay, waxba Soomaaliya dowladda kama jiraan. Cid kaa qacaawo kaa kicin karta ma jirto. Haddaad nin tahay, haddaad nin tahay, war Dhulbahantow iskaga beera baashani, shaqo kuma lihidiin. Meeshani waa nidaamkiinna iyo dowladdiinna la qabsada. Meeshaan waxma dhex yaallaan. Ninkan daalimka ee feeraha weyn leh, xaasidka ah, iyo baytulqadcada Garawa uu joogay, magaalada xunka iyo xaasidka iyo xumaanta uu joogo ee joogo, adeer ka dhammaada, ka wareega. Ninka waa lagu tumanayaa, yoocaday soo xiranayaan, xaggana Boosaaso korkeeday tagayaan, xaggana Qardhay tagayaan. Beelo badan oo Majeerteeraha Somaliland ku biirayo. Dowladnimada Somaliland waa muqadas. Ninkiina raga landheeraha saaka halkaa taga, waa kaas. Oohin afka furo, oohin afka furo, afka furo. Yaa kaa kicinaya caawa? Haddaad ciidan leedahay, haddaad Puntland ay ciidan leedaho, dowladtoo 20 sana aad dhisan tahay, saaxo oo wagardhac fadhido, gurmadka maada dalbateen, kamaadan dalbateen oo wiilasheedii kuma dhammaadeen. Qof kastana waxaan leeyahay, qofkii Mareexaan ah ama Leelkasa ah ama Dhulbahanta ah ee baytulqadcadaasi magaalada xinka iyo xaasidka ee kooxdan Aranjan ay fadhido u gurmado, ehlunaar, ehlunaar dhalay oo aan islaam ahayn oo aan diin lahayn oo aan nasab ahayn baa tahay. Waa saddexda lehjeclada iga haysee Daarood ka hartay wey. Waa Leelkase dashiislu ayaga halkaasay fadhiyaan oo niman goba halkaa fadhiyo oo shaqaysto oo waxaan iyo badahaanba ku jirinoo halkaa jeedda ka qosliyo. Adeer macaane, ninkani maanta waa kaa Puntland la sheegaya doorashada loo qabanayay ee one man one vote-ka, one man one vote-ka uu ka dhacayay waa taa. Marka waxaan leeyahay saddex magaalaa gacanta lagu hayaa, waa Garowe iyo Boosaaso iyo weliba Boosaaso waxaa la wareegay boqortooyadii Cismaan Maxamuud baa la wareegtay, ee Bahdir Rooblaa la wareegtay. Halkaa dhig. Qardho iyo waxaa gacanta lagu hayaa magaalada Garowe. Wax magaalaha laba Puntlandta laguu sheegaya waa intaa. Sool ayaga shaqo kuma lahan, Sanaag shaqo kuma lahan, Mudug shaqo kuma lahan. Halkaasay taallaa baasha saakay. Marka anigu Jamhuuriyadda Somaliland dowladnimadeedii, ciidankeedii, xaduudeedii, nidaamkeedii inay xelato, anigu ahaan ka difaac qaran ahaan, anigoo nin Soomaali ah oo aad baan u taageersanahay, aad baana mataqaanaa ula dhacsanahay. Ninkii marka ninkii soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Wiilkan iyo dowladdan issaaran ee wiilkan hogaamiyaha la sharbay ee laga taxadaray ee halkaa fadhiya, Muuse Biixi halkaasuu fadhiyaa, faaqna uma baahno. Dalkiisii iyo dastuurkii uu ku dhaartay ayuu difaacanayaa. Adigu haddaad ku dhaaratay Puntland shan gobollanay ahayd, kaala imo, waa kane. Meesha James Swan lama hadlaayo, meesha Xamar lama tegaayo, meesha lama qaylinayo, meesha Xasan Sheekh lama fadhiisanayo. Dhamac baa kaa soo horraysa adeer, farta in la godaa kaa soo horrayso. Keliya adeeg baa la rabaa, raganimaa la rabaa. Dastuurka uu Muuse Biixi Cabdi ku dhaartay xaduuddiisa waa Yoocada, Yoocaduna fadhiyaa.
Uma baahno beerjileec iyo nacnac, uma baahno. Adigu kii aad ku dhaarataad lahayd Puntland faataxa laguma qabsana, caddayna kuma soo celinayo iyo doorashada lagu ka qabanaysa, waa kaasi, tag. Haddaad intahay tag, waa kaasi. Maxaad been naftaada ugu sheegaysaa? Maxaad iskaga ooyeysaa? Ninka ragga ah oohinta ceeb, dumarkaa ooya, ragga ma ooyaan. Siciid Cabdullaahi Daniyo, ragga ma ooyaan, adeer. Marka waxaa leeya Majeertano wiil caato ah oo sida Muuse Biixi oo kale ah oo caato oo solon la imaada oo halkaas go'aan leh la imaada. Laakiin dalka dantiisu waa Dani, dalka dantiisu waa Dani. Fiiri, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idin waxaad rag loo imaanaysaan. Fiiri, marka faan iyo been waa dhammaatay, bakbak waa dhammaatay, Daarood waa is arkay, waa la kala baxay, waa lagu kala tegay. Tan wax Daarood la yidhaahday iyo bakbak waa dhammaatay, adeer. Xaniyo caawa haddaad laandheero tahay, waa kaa wiilka caawa inuu Halka wiilka maanta Somaliland hogaaminaya, fiiri. Ilaahay baan idinku dhaariye, fiiri. Ilaahay baan idinku dhaariye, fiiri. Ilaahay baan idinku dhaariye, fiiri. Waxaad la shirtimaadeen, bal waxaad la shirtimaadeen fiiri, iyo waxa ninka meeshaan maray fiiri, adeer, fiiri.
Waxay dareemayaan
Fiiri waxaan ninkaa fiiri. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, fiiri. Ilaahay baan idinku dhaariye, fiiri.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa oo hogaaminayay maalmihii ugu dambeeyey safarka ku marayay gobollada Somaliland ayaa waxa ay maanta u jihaysteen gobolka Sool, xaruntiisa magaalada Laascaanood. Madaxweynuhu intaanu gelin gudaha magaalada Laascaanood, kumanaan dadweyne ayaa waxay kaga hor yimaadeen meel 10 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood, waxaanay ku soo dhoweeyeen astaanta Somaliland ee calanka, kuwaasi oo ku soo dhoweeyey gacmo furan iyo weliba farxad. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa loo gelbiyey gudaha magaalada Laascaanood, waxaana jawiga gudaha magaalada Laascaanood isku bedelay sida tan ee dalka saan.
Waa maanta iyo Muuse, waa maanta iyo Muuse.
Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow. Intaasi kadib Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada ayaa halkaasi kala hadlay dadweynaha sida diran u soo dhoweeyey. Waxaa lagu soo dhaweynayaa gacmo furan, waxaa lagu soo dhaweynayaa.
Maxay tiri? Maxay tiri? Puntland anaa la iskale, Sool dastuurkaygaa ku qoran. Oo waxa hadlayso shacabkeedii ma aha, waxa hadlayso shacabkii Sool ma aha, waxa hadlayo soo dadkeedii ma aha. Maxaad been imisaad ku noolaan kartaa? Been imisaad naftaada been u sheegi kartaa? Imisaad bukli ku socon kartaa? Imisaad waxaad doonta sheegi kartaa? Imisaad riyoon kartaa? Adeer, tani maxay yihiin bulshadaani madaa iskale? Fiiri leegleegsiga, xitaa wax cabsiya ma qabo, xitaa shamshuutan in lagu toogto kama baqi maayo.
Marka madaxweyne waxaan ku leeyahay ku soo dhowow magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waa laga warhayaa.
Waa mujaahidkii kale ee Maxamed Kaahin.
Dalka reer Somaliland bay ka mid tahay, nabadeyntii dhulkii ay ka islaaxday bay ka mid tahay. Maantana waxaynu doonaynaa oo madaxweynuhu uu socdaa gobollada iyo dalka intiisa badan ee gobollada bariga uu marayaa. Marka waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waa arrinta nabadda. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa ilaa iyo Daarasalaam iyo Gooni Tuulo Sawaka.
Waa garaadkii Waa garaadkii Jaamac Siyaad waay ninka hadlaya, firi.
Xaruntii Daraawiishta oo ugu shishaysa oo Taleexa oo diyaar lagaaga yahay dhammaan gobolka Sool iyo reer Sanaag waxay ku leeyihiin si wanaagsan ugu soo dhawow dalkan madaxweynaha u ahayd. Waa xeradii Gammaanka Maanugaal, waa dirkii Daraawiishta ee Ismaaciil Mire iyo xilka ayaa la xulan jiray.
Landere, landere, ey buqlaaney. Madaxweynihii Somaliland baa fiiri Laascaanood taga. Fiiri, Daaroodku been baa lagu nool yahay, Majeerteenku been bay ku nool yihiin, been bay naftooda u sheegaan, ayagoo dhan baa been iyo jaajuusnimo ku nool. Fiiri, markuu tegey waxaa soo dhoweeyey garaadkii Dhulbahante ee Jaamac Siyaad baa soo dhoweeyey. Gamaan faras baa la guddoonsiiyey, gamaan faras. Ilaa dhulkani Daraawiish baa iska lahayd, waa dhul Darwiish. Gamaan faras baa la guddoonsiiyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Gamaan faras ayaa la guddoonsiiyey. Awa meesha xoogga lagu haysta marka ee dastuurka Siciid Daniel ay ku qoran tahay? Berri baan si toosa barnaamijkayga caadiga uga soo hadli doonaa. Away dastuurka meesha ay ku qoran tahay ee Soomaaliya ay baasha ay ku qoran tahay? Aaway? Gamaan faras baa lagu soo dhoweeyey, ayaa la guddoonsiiyey. Soo dhoweyn diiran bay shacbigii, gabdho iyo wiilal iyo dhallinyaro iyo odayaal u sameeyeen. Kabacdina waa ka sii gudbay oo degaanka Tukaraq iyo halkaas iyo Booca muu tegey. Calankiisa markuu khudbaynayay khudbadiisii madaxtooyada ee Garawe ee guriga xinka iyo xaasidka iyo Beetulbuq qadcada waa laga dhagaysanayey. Firi, guriga xinka iyo xaasidka iyo Baytulqadcada ee gumaysiga waa laga dhagaysanaya hadalkiisa. Kafay buu cabbayey iyo shaah buu cabbayey Siciid Daniel, waa dhegaysanaya Muuse Biixi hadalkiisa. Waxaan leeyahay marka dadka beenta ha laga daayo, baqbaqda ha laga daayo. Cid maanta inka kicin karto iyo cid qabanayso iyo cid diyaar reerkii iska lahaana waa kuwaa gamaantaa faras guddoonsiiyey. Garaadkii dhulkaa lahaana waa kaas madaxweynihii soo dhoweynayay. Madaxweynihii waa kaa la leegsanaya, xitaa aan shaamshuutar iyo toogasho iyo midna aan ka baqaynay, saaka la leegsanaya xoodan Muuse Biixi Cabdi. Adeerow, oohinta intaad iska dhaafto, iimaanso. Garawe iyo meesha la yihahdo Qardho iyo Boosaaso xal u raadi. Boqor Burhaan hoos fadhiiso, isu dhiib. Saddexdaasaad gacan ku haysaaye iyo rubaca Gaalkacyo xaafad ka mid eh, intaa adeer barakayso. Wax kale oo haray dhulkani ma jiraan. Dowladii iyo dastuur, madaxweyne dowlad iyo dastuur uu ku dhaartayna adigoo kuu dayn maayo. Waa dastuurka Somaliland waxaa ku qoran ilaa Yoocada. Jamhuuriyadda Somaliland xaduuddeedu waa muqadas. Madaxweyne Muuse Biixi kama labalabaynayo, kama labalabaynayo. Anaa hadda kuu sheegay, weyl hor istaagi karana ma haysid. Morgan baa meesha joogo. Dee Morgan anaa shalay anaa wax ka dhigay. Anaa shalay askar, anaa shalay garab taagnaa, anaa aar ka dhigay, anaa ragnimadaas iyo xaniyaha siiyey. Aniguna maanta ma garab taagnin. Baryo weynna wax u qaban mayso Morgan, asna ishodi maayo. Saakay cid aadayso ma jirto. Leelkasana amar baan siinay. Qolada qoordhacda halkaa joogtay maalin dhowta lasoo qaldana amar baan siinay. Dhulbahantay anigu ixtiraam baan u hayaa, xurmaan u hayaa Dhulbahantay. Shaqo iskaga fogaada shooladan, iskaga fogaada shooladan. Dhulbahantow, ixtiraam baan idin hayaa, anigu inku xadgudbi maayo. Iga fogaada. Anigu baryo weyn baryadaasaan iska haystaa, dhasha dhaba shaqdaasaan iska haystaa. Ka fogaada waxaan bad adinku aad shaqo. Ixtiraam iyo xurmaan idin hayaa. Dad taariikh leh, gob ah, sharaf leh, nasab ah, Daarood ah. Maanta sidaad u soo dhowayseen wiilkan abtiga u ahayn oo aad qof kastoo Daarooda iyo qof kastoo Soomaaliya u xurmaysaan baad gobonnimadaasaad leedihiin. Annagoo idinma haysano, shaqo inkuma lihin. Afkayaga maanta af Dhumaanta lagu caayo naguma yaallo, laakiin waxaan la hadlaynaa Siciid Deni baan haysanaa. Fahma macnaha, Siciid Deni baa la haystaa. Macnaha inaad fahantaan isku daya. Waxaynu rabnaa marka runta in lasu sheegaa la rabaa. Caawa waa kaase, ninkaasi kama labalabaynayo, yoocada waa soo istaagaya. Doorasho one man one vote, one man one vote buu qabanayaa ka oo xaggeen tegayaa? Hadda waa kale, kaale imow meesha.
Nin libaaxa oo milatarigiisa wato, ciidankiisa wataa meesha fadhiyo, dowlad baa meesha fadhido. Jirjiraac uma baahno. Dastuurka ma taqaano, Xasan Culusow ey kama taqaano, dowladda federaalka ma taqaano, waxaad ka sheekaynaysaa ma taqaano, maamul goboleedyada ma taqaano. Waxay idin arkaan dad waashay oo waashay oo waashay oo gobolladii calamo u samaystay oo koonfurtii Soomaaliya kala go'day. Markaad la sheekaysato madaxdooda Somalilandta, waxay noo arkaan dad waashay oo dad aan fadhin oon caqli iyo garasho midna lahayn ay maanta madax u yihiin. Waa nimanka waashay ee Culus oo Gurguurta hore dib u doortay baa nahay. Dad marka xanuunsan baaba nahayba. Marka nooma arkaanba inayna caawiyaan bayba doonayaan. Anagii nala yaaban yihiin iyo qaabkaynu u nool nahay. Dalka dimuqraadiyadda biyo dhigtay ee doorashooyinka xortaa ka dhaceen, madaxweyne shacbiyad shacbi doortay, shacbigiisu inuu dowladnimada iyo adeegeeda gaarsiiyo waa muqadas. Muuse Biixi ilaa iyo cada waxaa la gaarsiinayaa weliba beelaha Cabdiraxiin Saleebaan oo Morgan ka dhashay baa la gaarsiinayaa. Suldaankoodii Hargeysuu joogaa, ayagii baa la gaarsiinayaa oo xaduudda Somaliland degan oo ay baa la gaarsiinayaa. Dashiishlaha degan baa la gaarsiinayaa. Waxaa la gaarsiin dhammaan warbeelaha kale ee Sool iyo Sanaag degan baa la gaarsiinayaa. Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu shacbigii doortay weeye inuu adeegooda gaarsiiyo oo si siman sida ay mataqaanaa magaalooyinka Gabiley iyo Burco iyo adeegga u qaataan inay u gaaraan, oo amniga adeegga amniga gaaro, oo adeegga caafimaadka gaaro, oo kii waxbarashada gaaro, oo kii biyaha gaaro. Waa wax madaxweynaha Somaliland loo doortay, Muuse Biixi Cabdi. Hadalkaasi lagama labalabaynayo, waana dastuurka ku dhaartay. Madaxweyne shacab doortay waayaa halkaa fadhiyo. Halka maanta aad leedahay Boocame la qabsaday, ey Dhulbahanta u kaca. Dhulbahanta Boocame ayagaa iskale, ayagaana joogo. Laascaana ayagaa iskale, ayagaa joogo. Taleex ayagaa iskale, ayagaa joogo, ayagaa joogo. Meeshan waalida ka dhacday ee Gurguurta fadhiya iyo Dani ay fadhiyaan, cid u soo socoto iyo cid wax ku darsanayso iyo cid wax la wadaagaysa ma jirto. Boocame ayagaa iskaloo way fadhiyaan, ugaasadiyaa fadhiyo, ayagaa fadhiyo. Candho weyne ma rabaan warkiisa, one man one vote-ka uu la wareegaya ma rabaan, waxa aad ka sheekaynaysa bukhliga iyo beenta ma rabaan. Reality bay ku nool yihiin, run bay ku nool yihiin. Been inay ku noolaadaan waa diideen. In dadka marka annaga madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland ee aan jaar ka nahay ee Madaxweyne Muuse Biixi uu xukumo, waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Somaliland ee beelaha darafyada ee xaduudda Soomaaliya ku teedsan inaad adeegga gaarsiiso, ee dowladnimada gaarsiiso, soo dhowayso waxay xaquuqdoodii, maadaama ay madaxweynahooda aad tahay ku doorteen, inaad xaquuq alla xaquuq alla xaquuqay shacbigu xaq u lahaayeen aad gaarsiiso. Waa muqadas, waa wax lagu doortay, waana ku kalsoonnahay shaqada wanaagsan aad waddo ee aad xaqiijinayso ee aad ku dhiiranayso wixii lagu doortay ahayd amniga degaanka inaad xasiliso, inaad bulshada gaarsiiso dowladnimada wixii lagu doortay bay Muuse Biixiyu ahayd madaxweyne. Maadaama aynu nahay laba dowladood oo daris oo jaara aynu ahayn, awal la isku darsaday dabadeedna kala noqday aynu nahay, dee waxaynu ku leenahay madaxweyne, shaqadaada wado. Dastuurkan uu ka sheekaynaya ninkaa xanuunsanne shaqo kuma lihid. Maanta ninkaa Laascaana leegleegsanaya ee maanta faras la guddoonsiiyey ee geela loo qalaa tahay, madaxweynaad tahay aan la dhaylsan karin, madaxaad noo saarantahan ku leenahay. Ninku markuu dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabto waa la soo dhoweeya. Dadkiisa iyo degaankiisa markuu wax u qabto waa la soo dhoweeya. Meeshaan wiil buuran oo inta caana koostay ka dhargay, awalna ka shaqaynaya shamiitada, dabadeedna jaajoosnimo iyo xin la fadhiyo, dadkiisii dhibaataynayo oo odayaashiisii weerarayo oo boqorkiisii weerarayo oo Warsangeli weerarayo oo dhulba cid walba weerarayo, cid dhex joogaysa iyo cid rabta ma lahane. Tani waa lagu kala tegey. Adeerow, meeshaad aad Soomaaliyadii waxay iskugu keen jireen, reer Somalilandow waxay iskugu keen jireenna waa taas aad arkaysaana dadkeedii baaba'ayaan, waa kuwaa dadkeedii baaba'ayaan, waa kuwaa dadkeedii baaba'ayaan, waa kuwaa dadkeedii shalay 600 oo qofaa dhimatay. Waa kaa ninka amaangaabka ah madaxweynaha u yahay Culus oo Gurguurtay. Waa kaa mooryaanta macawisleeda ka dilaacday. Waa taasaakay gaalada gacanta ugu jirta oo aan dhaqaaqi karin oo aysan qofna noolaan karin. Marka meel maanta aan aadna ma hayno, meel aan inkugu yeernana ma hayno. Adeerayaalow, bal madaxweynuhu dalkii lagu doortay iyo guddoomiyayaasha, guddoomiyaha baarlamanka Cabdirasaaq iyo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan, dhammaantiin dadkii iyo saddexda madaxweynaha uu saddexda ku yahay iyo golaha wasiirada, Mas-uuliyadda dadkiina iyo degaankiina inka saaran waad gudanaysaan, si fiican u soo guta. Annaguna haddaad noo soo gurman kartaan, noo soo gurmada. Annaga waa li ratibu waalaan saarannahay, waa wan digsi madaxa loo gelayaan nahay. Waxaad aragtaa hogaamiyayaal maanta sheeganayo shirarka Muqdisho ku qabsanaya, meelay u socdaan iyo meel kala garan mayno. Waa dad wareersan. Waxaad aragtay baa calamo loo kala sameeyey. Muuse Biixiyo, dalka aad maanta aad rabtay inaad maanta aad la hadasho waa caqligana siiyey. Maanta Gaalkacyaad aragtay inaan laba magaalo aynu ka dhignaa, laba dowladood calama u kala yeelnaa. Dadka noocaasaan nahay. Marka reer Somalilandta inta u soo hanqaltaagaysoy, caqliga annaga aad naga soo raadinaysaan waa caqliga Gaalkacyo labada dowladood ka ah ee labada calan leh. Caqliga aad naga soo raadinaysaan waa koonfurtii aad taqaaneenoo shan dal ah, shan madaxweyne leh. Caqliga aad naga soo raadinaysaan waa caqliga Robow oo argagixiso oo kumaan kun oo qof oo Soomaaliya qaba wasiirku noogu yahay. Caqliga aad naga soo raadinaysaan waa caqliga Axmed Madoobe oo inta bannaanka soo istaaga ayadoo dhiigga daadanaya dhahaya Al-Shabaab baan ahay. Meeshan wax naga dhexay qofka dadka reer Somaliland shacabkoodaan la hadlaya. Wax ma caqliga aad naga soo raadin Xasan oo dhacay oo dhistay oo ka dhigtay oo dhulkii dadka boobay oo ummaddii cunay oo gabdhihii iibsaday oo dalkii gaalo gacanta u geliyey oo Kenya gacanta u geliyey baan dib u dooranay. Caqliga maanta meeshaa yaalla waa kaa. Caqliga meeshaa yaalla waa kan Mahad Salaasaaka taliyaha nabadsuguda ku yahay. Caanoley, caanoley dhashay. Bal fiir caqliga aad naga soo raadinaysaan reer Somaliland oo shacabkiinaan la hadlayaa weli dhahayo waxbaan raadinaynay. Waxaan leenahay heystii Boobe iyo Ducaale Qaata oo ahayd midnimo dhimataad ku sii dhegan tahay, ha ku dhegnaaninta. Waa dhimatay tani, waa dhimatay tani, waa u dhammaatay tani, way u dhammaatay. Reer Somaliland waxaan leeyahay shacabkiina, dowladdiinna iyo aqoon-yahankiina inta wax garanaysa way fahansan tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa inkugu dhaaranaya maanta wax maanta aad dal aad soo aadaan, wallaahi iyo bilaahi warba ninkaa gubanaya maanta macawisleyda UNC baa dib u bilownay iyo jamhadihii dhan waa ka gubanaynaa dhan. Xoog waxaad aragtaan hor taagan shan dowladood baan nahay. Magaalaa saddex calan, saddex dowladood ku taallaa. Gaalkacyada aragteen oo la mida meesha la yidhaahdo Ismaaciil Xaaji Nuur uu xukume ee Baashi Ceerigaabo ee Daaroodka iyo Isaaqu wada degan yahay iyo Hartigu wada degan yahay, oo halka magaalo ah Gaalkacyo oo Hawiye iyo Daarood wada degan yihiin baa saddex calan leh. Madaxweynaha Xariirland xaafadda Garsoor buu xukumaa, xaafadda Baraxley madaxweyne Qoorqoor baa xukuma, xaafadda Israacna waxaa xukumo madaxweyne Deni. Saddex madaxweyne leedahay, saddex calanna waa leedahay, saddex boliisna waa leedahay. Caqliga aad maanta qofka reer Somaliland ah ee wax garanaya uu u soo socdo anu ma garanayo. Caqliga aad maanta u soo socotaan waa caqliga noocaasa. Been annagu intaan ummadda kuma sii maaweelin karno, beenna ma sii sheegi karno. Dani waa been, Puntland oo dhan baa been ah. Puntlandna waxaan leenahay dadka joogow, haddii aad Gaalkacyo, maxay ahayd, Boosaaso iyo aad nabadaysan kartaan iyo meesha la yidhaahdo, maxay ahayto, war maxay ahayd meeshan kale iyo Qardho aad nabadaysan kartaan, Candhaba waa xibana intaa nabadaysta. Dhulbahantana waxbaan kuma darsan, waxna in kalaba dhexeeyo. Warsangeli waxbaan kuma darsan, waxba in kalaba dhexeeyo. Waa ku kala tagteen. Ummaddaasi dal iyo degaanay ka tirsan yihiin, degaanadoodii faraha uga qaada. Xaasidnimada ka daba wadaan ka daaya. Laascaana waa in ka raysatay, Taleex waa in ka raystay. Nidaam iyo dowlo iyo amni iyo adeeg laamiyaasaa loo dhex jeexan. Kuwa meelaha tagtaagan, derbiyada taaganna waxaan leeyahay, war orda dadkiinna iyo dalkiinna imaansada, waar orda madaxweynihiina cafis weydiista, waar orda dalkiinna ku laabta, waar orda dalkiinna ku laabta, waar orda dowladnimadiinni wixiina mataqaanaa imaansada. Waar waxaan leeyahay meeshani midnimo dhimatay ku sii dhegan tahay, tani way dhimatay. Xasan Culusow waa sii aasay, Macawisle iyo UNC baan maraynaaye. Annagii baa hadda hub iyo rasaastii dowladda qabiilo gooniya la siinaya, annaguna difaacaan ku jirnaa oo wixii aan haysanaan sii beeqaamsanna waa la dagaalamaynaa. Waan iska ilan hubkan Al-Shabaabka lala aaday xagga annaguna xaggeennaa lala soo aadaya. Qabiil kale oo la hubeeyey male. Dowladaha waxay keeneen hub. Masar baa hub keentay, waxaa la siiyey beelay Hawiye, Murursada waa la siiyey, Habargidir waa la siiyey, Abgaal waa la siiyey. Xawaadle lama siin, Etoobiya usoo gurmatay iyo dowlad deegaanka Etoobiya. Habar Hawiyaa la siiyey, Xawaadle Hawiye ma haliyo, Maylo Samaale waa Daarood baa la waxba lama siin. Hubkii gacanta Abgaal iyo Murursada iyo Habargidir uu gacanta u galay. Dhashiikayaal ilaa iyo 160 laga keenay Masar ayagaa qaatay. Annagu hubkaasaan iska difaacaynaa. Dowladnimada iyo waxa aad raadinaysa meeshaan ma yaalaan. War wiilka reer Somaliland waxaan leeyahay, waar intaad Ilaahay u noqoto oo aad xisaabtanto oo aad fakirto.
Meeshaan wax ma yaallaan. Midnimo dhibata ha ku sii dheganaanni in ma dhacaysatane. Tani saakayto lix calan bay leedahay, lix calan. Gobolka Banaadir oo calan ah, ee magaalada Baytulqadcada hareeraysan oo Kenyaanku haysto oo calan ah, waxay leedahay Baydhabo calan ah, waxay leedahay Jowhar oo calan ah, waxay leedahay Beledweyne oo calan ah, waxay leedahay Dhuusmareeb oo calan ah, waxay yeelan doontaa Cabudwaaq oo calan ah, waxay yeelanaysaa Garow oo calan ah, waxay leedahay Goldogob oo calan ah. Haye hadde, haye hadde, maxaad raadinaysaa marka? Maxaa halkan kaa yaalla saakay? Caqli iyo wanaag iyo Soomaalinimo iyo horumar ma dhex taalla tani. Tani ma dhex yaallaan. Qof oona wakhtigaaga ha ku dhumin. Wiilka marka reer Somaliland ee maanta u hanqaltaagaya iyo gabadha ee nafteeda been u sheegayso, annagaa tani maanta yaa inoo bedela ay naga maraysaa. Waxaad aragtaa wax Ilahay noogu daray, waxaad aragtay baa Ilahay wax noogu daray. Waryaha shacbigeenni baa aad Kenyaan laynayaa, diyaarada la dhacayaa, dowladda aad ka sheekeynaysaa oo aad soo aadaysaa. Adigu hooyadaa iyo carruurtaada iskoollay dhigtaan Somaliland, iskoollaad jaamacadaha kugu yaalla waad qalanjibinaysaa. Aniguna meydkaan aasaa habeen iyo maalin. Reer miyigaygu dab ma shidan karaan, kuwaaguna dabka cirkay u shitaan. Baadiyaha laguma noolaan karo, abaar iyo dhibaato iyo xabad iyo duqayn baa nagu socdo, ceelashii baa nagala aasay. War waxaan nahay ma ogidina, iska aamusa, afkiina xirta, alxamdulilah dhaa. Meeshan dowlad caadil ah, nidaam, maskax, nabad iyo barwaaqa Alla idin siiyey. Puntland waa lagu dhammaaday, beerka dhulka lagu hayaa, beerka shilin Soomaaliga ma shaqeeyo, dadkeedi waa baaba'een, xin iyo xaasid. Waryaa, salaadiintii Puntland baa la laynaya, salaadiintii baa la laynaya. Warsangeli Dubay salaadiintooda Dhahar baa la laynaya oo intay dhahaan kursiga annagaa iskala wadani ku laayay. Waryaa, nabadoonnida Cumar Maxamuud oo xaafadda Israac joogu dilayaa oo waa kas barelaha sirrada saaran. War maxaad meeshan waxa yaallo ood ka sheekaynayso? War maxay tahay haddii Harti wada leeyahay? Maxaa Dhooba Daareed loo dilay oo loo cayrsaday? Meeshan wax ma yaallaanay adeerta sidaan leeyahay, ummaddana been ha u sheegine. Madaxweyne Muuse Biixi, salaan sare. Waxaad ka dhabaysay wixii laguu doortay oo ahayd dastuurka, inaad dalka ilaaliso, deegaanadan ilaaliso. Shaqadaada wado, hadal iyo nacnac. Wiil buuran oo fuusta gobolaho iska hadlay wax looma joojinayo. Adeer, burarkaaga iyo waxaaga iska cabiro. Tani way dhaaftay inta aad taqaanay, way soo dhaaftay, waa lagu kala baxay. Anigu dadka reer Somaliland waa la hadlay, xaasidna noqon maayo, xaasidna noqon maayo, beenna sheegi maayo. Saakayto Laascaano Puntland markay joogtay iyo maanta isuma dhow. Degaanada nabadgelyo ahaan isuma dhow, dhaqaale ahaan isuma dhow, waxbarasho ahaan isuma dhow, bilic ahaan isuma dhow. Waa la kala tegay meeshaan. Yaan waqtiga la iska dhumin. Qabiilkan beenta lasku mataqaanaa la sheegayana waxba kama jiraan. Waa kuwa Dhulbahantana waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida sharafta lahayd ee aad u soo dhoweyseen guddoomiyaha urur siyaasadeedka, ninka la yidhaha muxuu ahaa odaygii, ii sheeg, odaygii muxuu ahaa, war odaygii muxuu ahaa, Gaboose, oo ahaa nin aad iyo aad u qiimo badnaa, sharaf iyo karaamo, si gobonnimo leh aad u soo dhoweyseen, milge iyo maamuus leh, waana kaga mahad celinaynaa. Wiilkiinni buu ahaa, wixii un ka mudnaa ayaad maanta mataqaanaa ku soo dhowaysan. Annagaba hadduu wiilkiinna maanta wiil gabar Dhulbahantaa dhashay noo yimaado, cidduu doonaba ha ahaadee, abtigiis baan nahay. Dhul Mareexan hadduu yimaado halkaas soo dhoweyn lahayn. Hawsha ha socoto. Mareexan xaasid ma ahan, waa ka tashanna waxaasi. Xaasidnimo iyo annaga nama dhex taallo. Adeer macaana, Soomaaliya waa lagu kala tegey. Ilmo Julaasoo sicina u tukada. Tani meel wax yaallaan ma ahane, ha la kala tashado, wakhtigaan la isku dhumin. Mudana Muuse Biixi, salaan sare. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.